Asalaamu calaykum. Maanta sheekada idiin wadaa waxay tahay qiso runa oo dhacday, dhibaatada ay leedahay dadka maaragtay caruurta lagu furo iyo dee faamiliyada isfura ee caruurtii iyo kala qaatay. Dabeetana qisadani waxay tahay ninbaa saddex caruur hayso, dee gabadhiibu ka furo, dabeetana gabadhiibu kala hadhay oo wuxuu yihi carruurteeda anaa korsanaya, adigu iska tag. Gabadh kale oo wuxuu bartay iyadana saddex kale haysato, oo ninkii intuu caruurtii dee furay buu haddana caruurtii kaga tegayo, caruurtii iyadaa deetana iska haysata. Kadib ninkii iyo markay isbarteen iyo gabadhii, maalinta wuxuu yidhi, "Ha, saddex carruur aan leeyahay, wallahi anigana saddex baan haysaa, maasha Allah, ima isku darsano." Adigu waa la isfahmayo, dabeetana way isguursadeen oo saddex lixdii carruur isku darsadeen, way isguursadeen, meel bay iska degeen. Iyagana deetana laba kaley dhaleen. Laba kale markay dhaleen baa maalintii dambaa carruur yarda waa iska garan kartaayo meelahan ciyaarayso, ilmo yar markuu ka jiro dee hadba ka yar buu sii dilaa, ma garanaysaa? Kadibna kuwii yaraa meelahan gurgurinaya ayay kuwii ciyaaray intay ciyaartii ka jiireen bay babtaanka ka saareen, way dileen. Kadib gabadha ilmadii ciyaalkii oo ooyay gabadhii aragtay, "Alla, maxaa dhacay? Haayo, wayna dilay, way dilay." Ha, gabadhii ninkii bay qabsatay, "Baby, xageed joogtaa?" "Baby, waxaan joogaa suuqa." "Maxaa dhacay, baby?" "Baby, dagaal baa dhacay, soo cararay." "Baby, maxaa yeesaayay? Bisinka miyaa kusoo joogay?" "May baby, ciyaalkii baa la laayay." "Ciyaalku baby waa kuwe? Caruurteeni oo yaa laayay? Madare yaa laayay?" "May baby, wax kale yani naa i fahansiiya, carruurta maxaa ku dhacay?" "Baby o, waxa ku dhacay saddexdii carruur ee aada wadatay ee adigu berigii aada wadatay iyo saddexdaydii aan watay, lixdii baa waxay isugu tageen labadeeni yaryaraa bay isugu tageen. Kadib labadeeni yaryaraa baa la dilay oo waxay isugu tageen saddexdaadii iyo saddexdaydii baa isu tegay. Kadibna kuweeni yaryaraa baa maxay la laayay. Markaa baby soo car." Ninkii baa intuu qoslay buu yidhi, "Haye haye baby, iminka ma kuweeni maa la laayay? Labadeeni yaryaraa baa la laayay." "Haa, labadii yaryaraa baa la laayay." Dee markaasa waxaan ku sheeka soo sheeke dhacday, abwaan Cabdirashiid Dhegajile ayaaba usoo taagnaa oo goobjoog ahaay oo sheekadaas iiga warramay. Marka qisooyinkaasi waa waxyaabaha runtaa ee dhaca. Nimankan baase carruurta furay iyo naagahan baase carruurta la cararaya, dhibaatadaasay leeyihiin inay yidhahdaan kuwaagii iyo kuwaygiiba waxay laayeen kuweenii aynu inagu dhalay haysanay, macnaha kuwa kale dee reero kale waxbaa dhala oo lagu tirinaya. Marka qisadaasaan rabay inaan maanta idinla wadaago.